Adkaa.
Garaac baa bilowday, jirdil baa bilowday, dhibaataa bilaabatay. Gabar baa meeshan timi, gabar baa lasoo guursaday, gurigii in la keenaa la rabaa, aniga si la iiga saarana waa la rabaa, soo maa?
Haye.
Anigiina gurigii baan isku dhajiyo, ilmahaygii baan u danaystay oo ag fariistay oo u joogsaday, soo maa?
Haye.
Garaaci waa socday, jirdilkii waa socday, waan u dulqaadan waayay. Markii dambe markaan arkay inaan waxaanay alamtara soo dhaafo, awal labadii maalmood mar bay ahayde qad.
Laguma maqlo. Muudka ka bax, muudka, muudka, muudka. Yaa ku saaray muudka? Na yaa saaray muudka?
Qurxee.
Muudka ka saar inantii u yeertahay, muudka ka saar.
Muudka soo.
Ah, haye.
Dee haddaan wixii u dulqaadan waayay habeen habeenada
Oo waaba naag wax barato muudka iska soo qaadi kartay, adkaata way fogaato.
Allooge. Naag naag ballankeena calaafeedkii ku soco.
Haye.
Samirka bacdi, samirka bacdi, wixii ay sheekadu socoto haddaan arkay in ilmahaygii yaryarka ahaa aanan dee meelaan uga socdana garanayn, gurigaygiina naag loo soo wado, dantu waxay igu kaliftay inaan aamuso intii muddo ah. Haddii garaacii la igu waday oo jirdilkii la igu waday oo dhibaatadii sii badatayna, waan ku sii wadi waayey, ma garatay? Bini aadan baan ahay ilaahay.
Markan lagu dilaya, marba guri lagugu qafilaya, halkaasaan su-aal kaa weydiinaya. Boosaaso waa la wada joogaa, reer Hagar waa joogaa, Dhulbahanta waa joogaa. Ma ka dacwootay oo matir guri baa laygu qafilaayo, dhibaato igu hayaa?
Walaal macaan, laba nin, mid nin abtigayahoo
Ciise Maxamuude
lahaa baan maalin maalmaha ka mida ugu yeeray, ma garad?
Haye.
Gabdhaha waa la dilaayo, waa la kaneeyaayo, abtiyay macaanay, reerkaaga dhaqo, waa kanaayo, luqaadaa loo qaaday, hoosta loo geliyo, wixii waa isku baalkee, waa isku dhameeyey, ma garad?
Haye.
Isagoo weliba i garaacay oo korkayga nabare ku yaalaan baan u keenay, ma garad?
Haye, markuu abtiya waxba ka qaban waaye, xaggii Dhulbahantii maad ka wareegtid? Haye.
Xagga Dhulbaantaha gurigiiba waa lagugu qafilaya, xaggaad u dhaqaaqi?
Haye.
Adigu sheekadii sii socotay, sii socotay, sii socotay, haddaan arkay waxa kan inaanan ku noolaan karin, waa iska soo baxay. Habeen habeenada ka mid aan go'aan qaatay. Waxaan go'aan ku qaatay inaan gurigaan iskaga baxo, ma garat?
Haye.
Waan soo cararay. Waxaan is idhi haddaad tidhaahda inta guriga u dhex fadhiisato warqadayda isii, dee ninkan aad sidan uu isu bedelay aragtay inuu ku dilaaba macquula, soo maa?
Haye.
Big baan soo idhi, hooyaday oo Garowa degan baan u imi.
Haye.
Haddaan u imi hooyaday, markaan 10 beri la joogay bay gacan ka jabtay.
Haye.
Ilmihii dee iyo wixii iyo hooyadayna anaa dadu ahaa markaasoo wax waddanka joogay oo dadu ahoo dee u orordi kara anigaa jiray.
Haye.
Wixii baan ororday oo shaqo galay oo xagga u ordo, xagga u ordo, ilmihiiba waan ilaaway, ma garatay?
Haye, ilmihii ma kaxaysata mise waad ka tagta?
Maya, waan ka tegay. Ilmaha xagga u kaxaynaya? Hooyadayna curyaan bay ahayd, xoolana ma wadan, gurina igama horreyn hantiya oo aan ku u kaxaystee.
Ma naagtiina guursadaad ilmihii uga timi markaa?
Iyad maya, dee anigu naagta la guursaday markaa guriga ma joogina, isagii carruurtiisa isdhex jiifaan uga soo tegay.
Haye.
Garow waan imi, adigu dhowr bilood baan ka soo maqnaa. Maalintii dambe lambaradayduu soo raadiyey, wuu isoo wacay. Adigu xoogaa fiican gabadhu midhay markaa xaamilaba weeye, ma garat?
Haye.
Waxaa lagu heshiiyey naagtanaan guriga ka saarayaa oo ku keenayaa abaayadatan, carruurtayda saddexda waaweynna hooyaday baan usii dhiibanayaa, labada yaryarna waa inoo haynaysaa.
Haye.
Labadii yaryaraa oo yaryarka ahaa waa loo reebay, saddexdii waaweynaana diyaarad baa la saaro, waa la qaaday.
Haye.
Ciyaalkii yaryarka ahaa intii labada ahaa gabadhii baa haysay.
Haye.
Anoo aniguma taydii la rafaadsan oo huteella ka shaqeeya oo habartii u shaqaynaya oo ordaya oo mar xagga u wado, mar xagga u wado, anigiiba imtixaansan oo dara loo imtixaansan oo maalintii dambe lambarkayga soo raadiyey. Markii hore kii hore waa ka bedeshay, uu igu yaqaanay, mid kale intuu soo doono lambaradaydii soo goobay buu hooyaday markii hore soo wacay, buu halkaa iga soo maro oo gabdhaha habaryarahay dhaleen iyo waxbuu soo wacayo. Adigu laastigii wuu isoo wac. Ilmihii yarka ahaayoo aad ka timi, carruurtii yarkaayoo aad ka timi, shan saddex waan qaado, hooyaday baan usii dhiibay. Saddex waan qaado, hooyaday baan usii dhiibay. Labaa soo haray, labadii mid baa kaa jabay, kii jiifay baa jabay. Oo maxaa jabiyey? Kii jiifay baa kii kale inta naagtii ku tiri daaqada ka soo qaad, caano ka soo qaad, buu daasad caanaahoo xaloo kaleeta lasoo qaaday. Ilmihii daaqada hoos jiifa bawdada kaga fariisiyaa la yidhi.
Allahu akbar. Haye.
Cunugii yaraa waa kala jabay oo bawdadaa baf ah.
Haye.
Meel walba waan la maro, meel walba waan la maray oo dee ilmahaagii, ilmihii yarka ah waa dayaco, waa kano mindhay asagiiyo naagtii xoolihii waa burbureen. Wixii aan usoo samray awalba nasiibkaygaan kula imiyo way iscayrsadeen. Isagiiyo naagtii waa layska hor yimi. Awal ilmaha way rabtay, ilmihii markii fakri dhacay oo wax la isugu samrayaa meeshii online oo dad aad isla soo jabteen, ilaa meeshan ma joogeena, naag xoola kugu soo gashay bay ahayd, la iska hor yimi, waa la isjiiray. Dabadeetana naagtii carruurtii xuxunkahay bay wari dhaafi tiri.
Baga, haye.
Kii nasiib ahaa waa bale, ilmahaygii baa la ii soo wacay aniga.
Haye.
Anigu hooyaan ahay, ilmahaagii oo jaban hadduu waa caafimaad qaba laileeyahay waa iska dayn lahaa. Carruurtaydii yarkaa oo labada ahaa baan doontay, ma garat?
Haye.
Labadayda carruuraaba waan u tegay, waxaan idhi in adeero macaano, labadayda carruura waxba ha igu siin haddaa rabtida, isii amaana igeli, warqadaydiina isii.
Haye.
Hoteel baan kusoo degay habeenkii, hoteelkii buu iigu yimi, wuxuu yidhi carruurtii iyo wixii baan rabnay inaanu ka wada hadallo. Sheekadiiba wuu bedelay, xoog xoog buu u bedelay, ma garat?
Haye.
Maxaad rabtaa baan idhi. Waa isku noqonaynaa, nasiibkii aduu iga kaa raacay, aniga waxani nolol ma aha, hoogay oo ba'ay, sida nolol ma aha, nasiibkii adiguu ku raacay, naagtan ma rabo, xaggay ka dhacday, xaggaan ka booday. War anigu kii ma tahay mise mid labaadoo lasoo bedelay baa tahay? Maya, kii baana. Kii markaan istaagay oo uu i arkay inuusan imari karin, uu xoog la yimi, ma garan?
Haye.
Sheekadiiba waan bedelo, waxaan idhi waayahay, seed jeceshahay? Naagta waan cayrinayaa, haye, waynu isku laabanaynaa, haye, wax walba way hagaagayaan, haye, way isku toosaysaa, haye, ilmeheenni baynu korsanaynaa, xoolaheenni mar labaad baynu shaqaysanaynaa. Mar labaad baa la rabaa in laygu shaqeeya, soo ma aragtid?
Haya, lakigii baa lagaa dhex baarayaa, haye.
Aniguna kaloos baan saaray, wixii oo dhanba waan bedelay, waan caqliyay. Waxaan idhi Raxmoy, Garowena ma joogtid, Buuhoodlana ma joogtid, ninkani waxa weeye yuu wuxuu rabaa kugula dhaqmin, ilmahaaga yaryarkaa gacanta ku dhig, haye, xagaa weeye, ilmahan xagaa saarayaa, adiguna waxaan inaga sii kala jaf, waa kuu soo noqonayaa ku dheh.
Haye.
Saasaan ku idhi, ilmihii buu isiiyey, nooligii buu iga soo bixiyey, gaari baan ku soo dhacay nooligiioo dee waxa la iiga soo amba bixinayaa $100 tahay oo dee wixii oo iscayrsaday oo dee baasha sii dhiganaya baa la iga soo nooliyey, ma garad?
Haye.
Waa soo tegay, Garow waan imaanoo labadaydii cunug wata.
Haye.
2 bilood 3 bilood markaan joogay baa hooyaday waxay tiri naheedhee, tuuladii aan deganayn roob baa ka daay, waan tegayaa, caanan doonanayaa.
Haye.
Haye baan idhi oo waa tagtay oo tuuladii baan geeyay, waan ka soo laabtay.
Haye.
Gabadhii meeshii uurka ay lahayd waa ku dhashay, cunug kale waa ku dhashay, uur saddexaad bay leedahay gabadhii aan guriga uga imi.
Naagtii ma gabadhii la furayay ee lagugu dib lagu hagaajisay?
Lahaa waa la furayaa.
Haye, adkaata, bal hadda u fiirso.
Cunug waa dhashay, cunug kale waa dhashay, sow laba maaha? Uurna way leedahay.
Maasha Allah, haye.
Xilligaa hooyaday baadiya ah aadayso.
Haye.
Aniguna labadaydii baan wataa, dhexdayduna waa ii giigsan tahay, wax iga daadsani ma jiraan.
Adkaatay, haye.
Labadaydana waa ku fila.
Haye.
Hooyaday baa tagtay, baadiyay aaday, wuu isoo wacay xilligii markuu dhammaaday.
Haye.
Ku aaway buu yidhi, waddankii waa buufiyey.
Naagtii waa buufiye.
Waa buufiyey, qashinkii waa isla baaciyey, maxaa inoo haysaa?
Ma furay markaa?
Dee haa, sow laysma nicin wixii aniga la iima furin dee.
Adiga laguma furina, gaajadii baa istustay.
Markii la iska dhex arkay oo dee wixii la isku haystay dhammaadeen oo waxaan la isu samrayn oo la dhaqaalaysanayn dhammaadeen oo wixii iscayrsadeen baa la yidhi haye abaay macaanto, orodi dhaaf dee, gurigana walba naag baa ka cayrsatay, naagtii lahayd baa usoo socota mindhaaye.
Haye. Haye, markaasaa lagu yidhi naagtii waan eriyo, waa buufiyo, dunidii dhagdheer dhimata, dhulkii waa nabada, soo noqo.
Soo laabo.
Hadda u fiirsa, haye.
Kiibaa tahay baan idhi, kuuna soo laaban maayo walaal, sakiin laq.
Haye.
Anigu laba cunug baan kaa hayaa, labada cunugna waa ku filanahay, adigu lambarkaaga xigso, inaguna kala wad meesha, dad ilmaadeeraynu nahay, haynu ceebayn, halkaa inagu kala jooji, anigu guri dambe igu fili maaye.
Haye.
Halkii hadday sheekadii ku xirantay oo halkii sheekadii ay noo ahayd, lambaradaydii habartiibuu waxa wuxuu yidhi carruurtaydii baan rabaa inaan la hadle hooyay, kiina ilaa lambarkiina waa bedeshay kale oo iga soo wacay. Habartiibu wuxuu yidhi carruurtii baan rabaa inaan wacee, xaggee joogtaa hooyay, iigu dhib carruurtaydii. Habartii hadduu soo wacay oo la isla wada hadlay, habartii war ilmahan aad nacday, war ilmahan aadan biila, naagtaa nabadgeli, waa xumaysay, saa doontid baa u gashay, markaa dantaada gaadhay, marka aduu gabadhayda waa xumaysay, ii nabadgeli baa hadalka ugu soo goysay.
Xataa afka Dhulbaanta waa laga bedelay, af reer bari bay ku hadlaysaa habartii kuti hooyadeeda. Haye, ku soco.
Hadda haahe, bes intaa wixii ka dambaysay waxay tiri habartii, waxay tiri war ii nabadgeli aniga gabadhayda maandhow iigaha.
Haye.
Haye baa la yidhi oo halkuu ka soo laabtay, bal Salmaan iigu dhiib. Waa ciyaalkii labada ahaayaan hayo mid ka mid a. Salmaan iigu dhiib. Salmaan ma Salmaan baan kuugu dhiib ahaa. Salmaan ma joogo oo Garawaan uga imi ciyaalkii, aniguna tuulaan joogaa.
Haye.
Hooyay, ma tuuladii baad aaday? Haa. Ayaguna ma Garaway joogaan? Haa. Ma gurigaagii bay degan yihiin? Haa. Nabadgeli gabadhayda, nabadgelyo iisii. Gurigaygii bay ii degan tahay, way isku filan tahay. Aabbaheedaa waxay cuni lahayd usoo dira, reerkoodaa ku filan. Labadaa cunug annagaa korsanayna, inta kale la qomaandhow aynu isnabadgelin. Haye, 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 haye.
Haye.
Intii wixii ka dambaysay gurigaygii buu soo raadiyey. Sideed gurigayagu koono koonu ku yaalay, ma garad?
Guriga hooya degantiyo adigu?
Dee maya, hooya way ka tagtay. Anigu gurigaan markaa degan oo qolka ah oo hooya leedahay koonuu ku yaalaa, magaalada kaga yaalaa, ma garad?
Haye.
Haddaba koonihii buu u xigaa.
Haye.
Waan gurigaygii baan joogay, burkaba bala kama filan. Habeenkii dambe 8 saac oo habeenimo albaabka soo gargaraac.
Albaabkii hooya lahayd ee Garoowe?
Haa, ilaa habarti waa maqanta looga baqaayey.
Bal hadda u fiirso. Haye.
Albaabkii baa gig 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 gig. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa baboodo, waa naxayo. Bismillaahi raxmaan raxiim, caawa balada kusoo abaartay maxay tahay? Anoo yaabanoo bisinka hoos ka haystaana, waryaa weeye.
Haye.
Waa aniga, iga fur.
Haye. Kool baa soo galay, ma isagii baa wacay? Kool baa soo galay, ka soo noqo hadde.
Waa aniga, iga fur, waa Cabdixakiine.
Haye.
Albaabkii baan, Cabdixakiin yuu yahay, ilay meeshaba kama filanayn.
Haye.
Fag, waan boodayoo, war maxaan rabtay baan idhi oo doonays oo kaa maqnaa oo iga soo doontay, macnaha ma guryahaad leedahay baan deganayn annagu.
Haye. Haye.
Iyo kale yaa gurigayga ku keenay?
Haye.
Waxaa lama waaye, waxaa inaga daaye, soo hawshii ma dhammayn? Halkan bal gogol ii soo dhig. Hawshii sow ma dhammayn? Soo wixii oo dhamma hagaajin? Sow wixii ma buufin?
Haye.
Qashinkii meesha kama bixin? Sow adigu ma soo harin? Sow adigaa reerka iska leh? Gaala birteeda iyadaa leh, xaggay ka dhacday baba.
Bal hadda u fiirso. Haye.
Waxaas
Muud kuma jirtee, muud
waxaas inaad
Oo sidaa muudkana.
mari mayaan. Waxaas aniga iima fadhiyaan, shuqulna kuma lihi. Waxa weeye gabadhaasina gabar walaashay ahayd aad been u soo sheegtay. Hadday og tahay intan oo kale, hadday og tahay intaad igu soo dhigtay, wallaahi se waxna kugu fasheen, kuna doonteen, kuna raadiseen. Saad aniga ii khiyaantaa u khiyaantaye, nagu kala wad.
Xawalay waa xawalay. Haye, haye.
Bes haddaan isagii sidaa ku idhi, naa maxaa maasxaan bay kuu fashay? Yaba reerkaagay kaa saadhay, adaa iga saaraa iri. Reerkayga gabadha islaameed igama saarin.
Haye, darmadu ku dul dhigta.
Darmadu i dul dhigto, wax walba markuu igu kari waayo dagaal la yimi, ma garad?
Alalaay, alalaay. Haye.
Warheedhe, hal mar shaashadda 500,000 na gaarsiiya oo Buuhoodle hal shaashadda ha sii garaaca in adeerayaal commentigana furayaay.
Garaaca, garaaca, garaaca shaashada dee.
Qolka dhan baa igaga dhegdhegayay, qolka dhan baa igaga dhegdhegayay.
Haye, 5 daqiiqo gudahood ku garaaca shaashada, anaa idinka saaraya markaa gacmaha idin furaya. Hore inoo wadaan.
Intaa wixii
Walaalayaalow, shaashada inoo garaaca.
Gaarsiiya horta marka hore 500.
Intaa wixii ka dambaysay, ninkii hadduu meesh Garawe iga kaxayn waayey, halkan wuxuu soo dhigtay inuu wuxuu qarbudi kara qarbudo, labada habeennimo soo dhaco, wuxuu jajabsan kara jajabsado, wuxuu qarbudi kara qarbudo, wuxuu naagaysan kara naagaysto, iridda ka sii dego oo derbiga ka boodo, salaada subaxba intaa lagu
Ninkii ma kula dagaalamay habeenkii?
Oo muxuu ila dagaal qababababa? Haddaanan ku birayn, haddaanan saa kuu googoyno, suuliga derbigiisa kugu shubin, haddaanan baasiin kugu birbin oo guriga adiga
Ma ku kufsaday eedo, ma ku kufsaday?
Oo kufsi maxay dhaantaa eedo? Ilaahan kugu dhaariyaa, kufsi maxay dhaantaa?
Hadda u fiirso.
Saddex cunug baan ku dhalay sidii, saddex cunug oon laybiilayn oo naagna la ahayn, layna qabin, layna furin baa sidii ku dhalay.
Oo kufsiya.
Oo dee kufsi maxay dhaantaa? Adaan kuu dhiibay, waa kufsi dee.
Dhaanto waa run.
Waa run, waa run, waa run. Bal ka waran macalaa barkadow baabi.
Meesha markaa lagugu jirdilo oo lagugu soo dhaco, marka aad ku rintid, haddii dib inta laguu soo dabadabaysto, ama umusha ama uurka ama dhakhtarka ama Maalintaad dhasho ama kiro lagaa bixiyo, wax uun lagugu tarin kaama ba'deen.
Shaashada garaaca dee, shaashada garaaca, haye.
Haddii halkaasoo ilmihii saddexaadna xooggaas iyo qasabkaas uu ku dhasho, wax la igu kordhiyo hoo biilini jirin oo Boosaaso biil iigu dambaysay.
Maxaad u xidhi weyday ninka ila garow yaashabaad dhex joogtaa?
Dhalo isu bixiyo.
Ninka maxaad u xidhi weyday? Ninka maxaad u xidhi weyday? La reabtigaabaad markaa dhex joogtaa, baawar baad leedahay, maxaad u xidhi weyday?
Inaad aragtaa ka horraysa inaad xidho, walaal.
Xaguu aadaya habeenkii markuu yimaado? Goormuu tegayaa?
Isla labada habeen war labada hadduu soo dhaco, saddexduu sii dhacayaa, misana kuma yaqaan.
Ma kuu soo dhacay?
Ma soo dhacay?
Ha.
Taleefanka gacantaa lagu dhigayaa marka horeba.
Haye, aad dadka ka wacayso.
Soo dhicid buu ku dhalay naclaabikeel, waan u diri jiray.
Allah, waryahay.
Waa sidaa.
Haye, waaba tuugba. Haye, waa tuug caadi, waa tuugadii lagu sheegi jiray. Haye.
Saddexdaa cunug intaan ka dhalaya afar jeer baan arkay, afar habeen.
Haye.
Inta kalena haddaan lambar uu leeyahay wacoo qof iga dhintay iga qaban maayo.
Bal hadda u fiirso.
Hadday biil tahay iska badaaba, lambaradayda Golis ha la tago, ha lasoo daabaco. $1 uu iigu diray haddii laga helo, intaasoo timale baan dhiganayaa, ilaa kaash la isma siiye.
Haye.
Lambarkiisa iyo lambarkayga 6 sano weeye intaasi hadeer, ma garad?
Haye.
Ilmahaas uga soo cararay uu tan iiga daba yimi, 6 sano weeye, 6 sano.
Haye.
$1 oo uu leeyahay lambarkayga iyo kiis hadday isu dhex martay, war intaasoo timale baan dhiganaya.
Ilmahaaga kuugu yar waa imise jir?
Lix. Ilmaha haddeer ugu yaray 9 bilood buu jiraa.
Ma 9 bilood? Goormaha ku helay haddana kuu soo dhacay?
Waxaasi waa hawshiisa.
Haye.
Xilliga uu soo dhacayo iyo xilliga uu imanayo midna la isweydiin maayo. Adigu ma ogid, kuma soo wicin, 2 sano lambar kama aadan hayn. Wuu iska habeenku isagu fikradiisa kamaaguu soo dhacayaa, wuxuu qarbudi karuu qarbudayaa, intaan waaguba ku barin riduu ka degayaa. Maxkamaddaa tegaysaa, waxaa lagu leeyahay ma haysaa? Maya. Lambarkiisa noo wac, waa dansan yahay.
Maxaad u dili weyday hadda ninka, u dakri weyday? Naf meel kasta ha ku dhigtee.
Marka aan dilo oo yaa dakraysaa?
Isaga maa dakdakartid oo dishi ninka, maa dishi habeenkii intuu miyaanu in yar seexanay, maad lugaha ka jabisi?
Walaal Walaal, ninkaasi xoog intii la doono sawiradiisa inaanu keenaa rabtaa haddeer, ma ninkaasaa
Waxaa maqli jiray habar jiifta lagdini la fudud, habar yar maskiin sideed dhashay oo aad dareemi karto oon waxba haysano loo soo dhacayo, maxay deli?
Wallaahi oo miskiin oo iyagii la kaca kufaysa.
12-kii maanta 12-kii maanta anoo dhaqdhaqaaqayo, ilmihiisa dhar usoo dhaqaya, naag facayo ninkeedu nasiibkeeda siiyey oo yiri gacmaha oobaha gelin, anoo dhar usoo dhaqaya baan kowda habeennimana 12-ka maantana gurigiisa ka shaqaynaya, 12-ka maantana ilmihiisa biilka u raadinaya oo reere dhar usoo dhaqaya baa habeenkiina guriga la iigu soo dhacaya.
Oo
Tabartee wax ku dilaanaya?
Waa Waa run, waa run, ku soco eedo.
Doqon baa tahay. Marka eedda macaan, anigu ilmihii yararka ahaa waa waaweynaadeen. Gabar la qabo iyo gabar la qabo iyo gabar la furay midna ma ahi. Wiilashaydu xataa tol ma laho hadeer, oran ma karo anigu aabbahoodaaba saasa tol doona garan maayo.
Yaa caruurta markaa inta waxaad soo dhaqdo ma ahaana, yaa kale wax kugu siinaya, wax kugu taraya?
Aabbahay iyo walaalkay baan intaan waco waxaan odhan jiray: "Aabbow, raashinka iigu dhig. Walaalow, kirada iyo korontada iyo waxbarashada iiga bixi." Intaa wixii ka soo harana noloshayda anaa la baaxaa degaya, soo maadan garan? Intaa wixii ka dambeeyana hadday dhar soo dhaq noqoto, labada habeennimo guuray, 12-kii maanta anoo reere dhar usoo dhaqayay baan kowda habeennimona kacaayo canjeelo soo dubaa. May garatay? Reere canjeelo usoo Markaasaan noloshayda riski u geliyaayo kowda habeennimo markaan canjeelada aado, salaada subax ka imaado baan haddana iyaga canjeelada u duba baan haddana qoraxda markay soo baxdo dhaqdhaqaal kale aadaa.
Haye, 500 wax yar baa inooga dhiman, inoo buuxiyaan, faraha idinka fure. Haye.
Hurdo xataa hal saac baan seexanayay, ma garatay?
Haye.
Hal saac markay dhacdo indhaha waxaad moodaysaa inta la ii kala qaada in la isoo fariisiiyey oo saacada igu xiran tahay. Marka in adeer macaan
Isagii ma la hadashay oo ma kaa qabanaya markaa telefoon taliya gawracan aad sheegaysa? Ma la hadashay tolkii? Ma la
Waa u tagay, waa u tagay.
Haye.
Waa u tegey, ma garatay?
Haye.
Hal ilig baa ku jira. Waan u tegey, Laascaanood baan ugu tegey. Inuu i waraystaa loo baahnaa, soo maaha?
Taliya Gawrac baa?
Haa, laamiga dhexdiisaan ugu tegay isagoo markaa gaari ka soo degay. Wuu igu yimi. Maxaa kugu dhacay? Maxaa meesha ku taagay? Dhowr nin oo ciidana baa meesha igu soo maray. Baaye, maxaa waddada ku taagay? Jenaraal Gawrac carruurtuu adeerka u ahaa baan wadaa, meelaan la aadana ma garanayo, gurigii waa layga soo qafishay. Waxaan ku idhi dhibaatoo dhan ba ay haysataa, ilmihii waxbuu daqray oo waa la isoo damiintay. War dhiboo dhan baa jiree, ninkaa ha la iigu yeero, anoo laamiga bartankiisa taagan, saldhigga agtiisa.
Haye.
Waayahay baa la yidhi. Isagii baa la wacay, ile meeshii waa la iswada yaqaanaaye. Daqiiqad ka bacdi isagoo gaari watuu ii yimi.
Haye.
Bartanka laamigu igaga dhaqaaqay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanan qadaysiin oo qada u hayn oo waxaan ku idhi ka ugu yari daasadiisu waa marnay. Saa intuu yeegay wuxuu igu yidhi $5 qaadoo gurigii in hebeloo laga qaxay tag.
Ma taliya Gawrac baa ku yidhi?
Haa.
Haye.
Gurigii baan tegey.
Haye.
Gurigii markaan tegay, waxaan gurigii bil baan fadhiyey.
Haye.
Laba gabdhoodoo yar yar ahoo midna jaamacad dhigato, midna jaamacad dhamaysay, oo xaafadda reerkii intii kale waa qaxeene, macnaha waxbarashada ugu soo laabtay, ayaamihii lasoo laablaabanayay, magaalada lagu soo laalaabanayay bay ahayde, baa guriga joogay.
Haye.
Aabbahooday waceen. Aabbow, carruur yar yaroo Cabdixakiin dhalay baa la keenayoo jenaraalka walaalkiisahoo haddii Alla kuu raya magaa guriga yimiyo, dee adeeg raashino ma haysano, carruurta yarkaana gabadha waxuma wado.
Haye.
Odaygii baa odayaal wacwacay, $120 oo lacag ah buu soo ururiyey, ma garad?
Haye.
$120-kii lambarkayga ku jidhay, waan kaga seexday habeenkii.
Isug, isug, dadka wacaya ma taliyihiibaa?
Ma aqaan wuxuu wacay oo odaygii gurigiisa aan kusoo degay, ina Caabi baa la yidhahdaa, odaygaan gurigiisa kusoo degay.
Haa.
Baa gabdhihiisi yaryaraayoo guriga aan ugu imi ay waceenoo dheheen gabar ilmo wadata oo wiil innaga ahi qabo oo afar carruur oo yar yare wadata, markaa kan ma dhalin, waa kuwa hore, ma garatay, waa afarta waaweyn.
Haye.
Baa waxay yidhahdeen aabow, gabadhii waa noo timi, waxaanu dab ugu shidnana ma hayno, carruurtuna waxay wataan male.
Haye.
Asagii baa loo yeeray oo gogol buu keenay oo waxbuu soo warwareegay oo wareedha walaalow macaan oo ilmaha kani waa daldalan yihiin, war walaalow sidaa dadakan ku dhashid iyo xoogga kan waa garanaysaa, war walaalow macaanow dadkeenni baynu dhex joognaa, war walaalow aniga adiga inaynu layna kala saaro layna kala bixiyaan rabaa, war anigu dadkayga waa u yeeranayaa, mas-uuliyiintiina iila imow, war aynu wada hadalno, war wax ii istaagaba waan waay.
Waaye.
Asaguna dee xoog malihi, anigu waxba kama bedeli karin.
Haye.
Magaaladana anigu dee dadkayaga haddii aan raadiyo oo dee markaa dadkayaga wax la garnaqsanaya haddaan meel ku ogaayo oo aan raadiyo waan keeni lahaaye. Dee xilligaa waxaaba ka darayd laba gurigaygii waa iga xirnaa, xoolaa la ii haystay, aniga dhan baa jiq ahaa, kiradii baa la iigu haystay, gurigii oo igu go'ay, ilmo markaas aan dhalay oo haddii Alla kuu rayaaye ilmo yaro markaa aan watay oo kan hadeeroo kale siduu yahay oo kale ah oo aan watay baan intaan umushiisa ahaa iyo intaan xaamiladiisa ahaa iyo intaan isaga la fadhiyo lahaa dee ha ka tegin oo ha ka shaqo tagin, kiradiina igu go'day, raashinkii bakhaarkuna igu go'ay, ma garat?
Haye.
Waan u tago, waxaan ku yidhi wareedhe, annagu gurigii aanu ku noqon lahayna waa naga qafilan yahay, waxa weeye wax allaaliya wax naga horreeya wax naga dambeeya male, odayguna hadduu raashinka iyo noo qaado iyo ilmaha waxbarashadooda iga bixiyo, anigu xoolo kale waa nin agoon kariya ma weydiin kara, ma garata?
Haye.
Na adeerow macaanow, intaa ka badan anigu kuma dulqaadan karee, dadkiinni baa dhex joogtaa ee iga qabsa wiilashaada.
Haye.
Jiq iyo jiq bay noqoto inaanu isdilno oo ilmahaygii meesha uga dhaqaaqo iyo inaan ilmahayga anigu badda la galay noqotay, ma garat?
Haye.
Waaban iska tegay oo anigu tayadii waan.